Howlgalladani kala duwan ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer sameeyeen ayaa waxa ay ku soo qabteen 695 dhalo oo khamriga. Khamrigana ay soo qabteen ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayay ku soo qabteen laba gaadhi iyo sidoo kale hal eedaysane. Ciidamada booliiska gobolka Togdheer iyo bahda cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka Togdheer oo iskaashanaya ayaa si wada jira gudaha maxkamadaasi ugu burburiyey 695-ka dhalay khamriga. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukuntay hal eedaysane iyo laba gaadhi oo lagu soo qabtay khamrigani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Iimaan Boton oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer iyo xeer ilaalyaha gobolka Jaamac iyo taliya Fahad oo ah taliyaha saldhigga xaafadda Aadan Saleebaan oo ah saldhiggii soo qabtay khamrigani.
Waxaa lagu qabtay 173 dhalo oo khamriya, eedaysaniin 3 sannadood maxkamadda ku xukuntay iyo 3 milyan oo ganaaxa, gaadhigiina 5% qiimihiisa 5%. Waxaa kaloo la qabtay gaadhi khamriya oo nambarkiisu yahay 73907 oo lagu qabtay 522 dhalo oo khamriya. Gaadhigaa markii booliisku ay soo eryadeen goor habeennimaa, rawalkii waday wuu ka booday, wuu cararay, lamana aqoonsan. Gaadhigii markii aanu baadhnay waa markii laba jeer horaa la xukumay, markii saddexaad weeye hadda. Xeerkuna wuxuu qorayaa haddii saddex jeer lagu qabta gaadhiga in lala wareego. Gaadhigaa maxkamaddu waxay qaraarisay in lala wareego siday 522-ka dhalo laanguruusara dowladda manfacsan doonta. Gaadhigaa hore iyo ninkaa hore iyaga saasaa loo xukumay. Waxaa lagu qaaday xeerka muqaadaraadka qodobkiisa afraad soo baxay xeer 21202. Gobolkani xuduud dheer buu leeyahay, khamriguna wuu ka soo gudbaa xagga Itoobiya. Booliisku intaa way la dagaalamayaan. Sharciga markii la qabtana looma naxariisan doono. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in ay gacan ku siiyaan booliiska.
Taariikhdu marka ahayd 20-kii bishii 12aad 2018 ayaa maxkamadda gobolka waxaa soo galay layguna qoray dacwadda ciqaabta MCT DDL/547/2018, kuna taariikhay 13 bishii 12aad 2018. Dacwaddaas oo uu eedaysana ka yahay Cabdirashiid Jaamac Siciid, qodobkuna uu yahay qodobka afraad, saddexaad iyo afraad xeer namba 21 2002, xeerka ciqaabta guud. Eedaysanihii dacwaddii markii la qaaday, markay xeeraalintu si cad ugu marag fureen, keeneen maragyadii iyo qiraalkii uu maxkamadda ka qoray eedaysanuhu, waxaa ku caddaatay dembiile Cabdiraxmaan Jaamac Caydiid inuu yahay ninkii dembigan galay, gaadhigana watay. Waxaanay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo gaadhigiiyo 105, 5%, ya 5% ah.
Khamri dhan 695, laba gaadhi oo laanguruusalabaa sidii la sheegay lagu kala qabtay. Mid markii ugu horreysay bay hedo waa la ganaaxay, midna markii saddexaad bay hedo waa lala wareegay, sida garsoorku gaadheen ee booliisku hor keeneen iyo xeer ilaalintu. Wiiga ka hor bay ahayd markii ciidanka booliisku halkan ay keeneen, khaasatan saldhigga Aadan Saleebaan, khamri 506 dhala ahaa. Ciidanka booliisku habeenkii iyo maalintii waxay u heegan yihiin danta bulshada si ay ugala dagaalamaan muqaadaraadka.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.